Sheekh Khaalid Yuusuf Jaamac oo ka mid ah culimada Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Hargeysa, ahna khadiibka labaad ee maski jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa, ayaa khudbaddii Jimce ee maanta waxa uu kaga hadlay in daartan adduunyo aanay ahayn mid lagu waarayo, sidaas darteed aan la isku mashquulin, sidoo kale ay tahay mid waddada aakhiro loo marayo. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Xigmadda ugu weynee halkan laynoo keenayna waa in daartan aynu ka dhiganno daar aakhira ina gaadhsiinaysa, laakiin aanaynu u fahmin daar aynu ku nasanayno oo waxa weeyaan aynu ku waarayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa wuxuu inoo tilmaamay adduunyadani inaanay ahayn wax laysku sii daaliyo ee ay tahay waddo aakhiro loo marayo. Wixii halkan qofku uu ka qaato ayuunbuu aakhiro la tegi. Haddii gaalnimo iyo iimaan la'aan halkan qofku uu ka qaato, waxaa u dambaysa ciqaab daa'ima oo aanu ka baxaynin. Haddii daartan uu kala safro iimaan iyo alla kacabsi iyo camal saalixa, waxaa u dambaysa xataa haddii uu naar galo in jannada uu ku dambayn doono, ku waarayo. Adduunyada nusuusta shareecada islaamka marka laysu miisaamo laba qaybood bay noqotaa. Hal qaybuun baanaynu maanta ka hadli. Qaybta koobaad waxa weeye adduunyada ammaanan, qaybta labaadna waa adduunyada shareecada islaamku ay ka digtay ee waxa weeyaan aayaadka qur-aanka iyo axaadiistu aad ay uga hadleen inay aakhire ina seejiso. Qaybtaa ammaanan waa wixii aakhire aad ku gaadhaysay, adduunyadii inaad u fahantay inay tahay maalkeeda, ubadkeeda, ganacsigeeda, guryaheeda, gawaadhideeda, dumarkeeda, wax allo waxaasoo dhammi inay yihiin sidii aakhire aada ugu gaadhi lahayd inaad ugu fikirtid. Taasi way ammaanan tahay iyadu. Adduunyadaadii baad dib dhigtay, aakhirana waad horraysiisay. Adduunyada halistee laga digayaa waa adduunyada aakhiro ku sajisay. Laga yaabo 6dii subaxnimo intaad shaqadaada gashay ood u dhididsanayd oo maskaxdu kaa baxaysay, 11kii habeennimo inaad ka rawaxdo adigoon Ilaahay fooda marnaba aanu dhigin oo shantii salaadoodba halka ay kugu dhaafeen. Adduunyada la diidayaa amba laynooga digayaa wataa aynu ku ilownay camalkii aakhiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, adduunyadaasi isagoo ka hadlaya addoonka Ilaahay ilowsiisay, camalkii saalixaa ilowsiisay, aakhiro ilowsiisay, isla markaana inooga digaya, ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala waxau uhi: yaa ayuha annaas, ina wacda Allahi xaqun falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algharuur. Rabbi waxa uu inoo sheegay laba shay inaanay aakhiro iyo Ilaahay ina seejin. Rabbi waxa uu leeyahay: dadow, Ilaahay yaboohiisu waa dhab in qiyaamadu ay dhacayso, adduunyadan laga tegayo, qof walba laga abaalmarinayo wixii adduunyada uu ku qabsaday, khayran wa sharan. Waa arrin xaqiiqa oo idinku soo foodle. Haddaba yay idin dagin baa Rabbi uu leeyahay nolosha adduunyada ee dhow ee iska baaba'aysa, faaniyada ah, taa ha ku dagmina oo yaa cimrigiinna iyo wakhtigiinna aanay idin seejin. Taasi arrinta labaadee Ilaahay uu inooga digay ee uu ina leeyahay aakhiro yay idin seejinin waxa weeye bahalka loo yaqaano shaydaanka. Algharuur waa ka dagitaanka badan leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu idinka dagin oo uu idin khiyaamayn, isagana ka feejignaada. Waa laba shay oo khaaliqeennii ina abuurtay inooga digayo, waa shaydaanka iyo adduunyada. Adduunyo sidaad ugu mashquulsan tahay, camalkii aakhiro waxa laga yaabaa inuu ku dhaafo, ood ubadkaagii iyo dadkaagii ugu shaqaynayso, ood ugu ordayso, ood ugu kallahayso, in wax badanoo aakhiro aad dhigan lahayd amba waajib kugu ahaa inuu markaasi uu kaa dayacmo. Shaydaankuna Shaqo kaleba isagu ma laha. Siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isugu kiin diri lahaa uun isagana shaqadiisu weeye. Saciid ibnu Jubayr ayaa waxa uu leeyahay aayaddaa markuu ka hadlayey: guruuru xayaati addunya an yashtaqila alinsaanu binaciimiha wa ladaatiha can camali alaakhira. Marka Ilaahay uu leeyahay adduunyadu yay idinka dagin aakhiro, macnaheedu waxa weeyaan buu yidhi mufasirkaasi, waa inuu qofku ku mashquulo adduunyada nicmadii taallay, maalkii iyo arrimihii buu kala rogrogaya, macaankii adduunyada iyo ka badi buu wadaa, camalkii aakhirana waa uu ka mashquulay. Adduunyada Ilaahay uu inooga digayaa taa weeyaan, walaalayaal.
Sidoo kale Sheekh Khaalid Yuusuf Jaamac ayaa sheegay in si aad u hesho adduunyo aanay bannaanayn inaad daadiso dhiigga walaalkaa.
Adduunyadii haddii ay badato, qofkana maskaxdiisa ay ku weynaato, iimaankuu joojin waayo, meel walba adduunyadii wuu gelayaa. Maanta waynu arkaynaa inuu qofku adduunyo darteed waxa weeyaan naftiisa uu khatar u gelinayo, uu bad ku dhimanayo. Waynu arkaynaa in walaalkaasoo dhiiggiisu xaaraan ka yahay, xaaraan uu kaa yahay, inaad ku xalaashanayso sidaad adduunyo u hesho. Waynu arkaynaa maanta walaalkaa hantida uu haysto inaad qof kale hantidiisa uu isticmaalayo si hantidiisa iyo baloodhadiisa iyo guryihiisa uu gala wareego, isagoo og inaanu lahayn waxaa. Markaa maxay samaysay adduunyadii? Way halaagtay qofkii. Waxaa kaloo dhacaysa hantidii aad haysatay inaad fusuq ku isticmaasho, khamri ku cabto, ku tumato, xaaraan ku bixiso, way ku halaagtay. Markaa inay sidaa adduunya idiin gasho ayaan idinka baqanayaabaa xabiibku leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Rasuulku, walaalayaal, mar kale wuxuu inoo tilmaamay adduunyadu inay tahay shay aan laga dhergaynin, oo naftu mar walba adduunyada way sii jeclaanaysaa, kama dhergayso. Waxaa nebigu uu ku sheegay laba tilmaamood adduunyada. Rasuulku waxa uu yidhi, sida xadiidka Imaamu Muslim uu soo saarayo ku sugan min xadiidi Abi Saciid Alkhudriy: ina addunyaa xulwa khadira. Waxaa rasuulku yidhi adduunyadu way macaan tahay, waanay cagaaran tahay. Waa labada shay ee nafteennu ay ugu jeceshahay. Waxaad ugu jeceshahay waxaad dhadhamiso shay macaan ayuu carabkaagu ugu jecelyahay. Kama dharagtid shayga macaana, mar walba ood u baahataa. Adduunyadu waa saas oo kale. Kadaalika shayga cagaaranna ishu kama dharagto. Barwaaqadaa cagaaran mar walba inaad isha ku hayso, daawato ayaad jeceshahay. Adduunyadu waa saas oo kale. Rasuulku markaa maxaa uu yidhi? Wa ina Allaha mustakhlifakum fiiha fayandura kayfa tacmaluun. Ilaahay adduunyadaasuu idin dejiyey sidaasa, waxaanuu eegayaa bal waxaad halkan ka kasbataan iyo sidaad u shaqaysaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala idinkala xisaabtamaya. Fattaquu ddunyaa wattaquu nnisaa. War adduunyada ka baqdoo iska ilaaliya, oo yay idin halaagin oo aakhire idin seejin. Dumarkana iska ilaaliya buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam fitnadooda. Fitnadii u horraysay ee reer Banu Israa'iil ku bilaabantay dumar bay ka timi buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Sakariye Maxamed Xasan, Dayba TV, magaalada Hargeysa.